Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Somaliland iyo Soomaaliya u dhexaysa oo cirkays kusii shareertay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta Al-Jazeera ayaa waxa uu sheegay inuu beesha caalamka ka dalbanayo inay weeraraan Somaliland si ay u soo qabtaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu maalmo ka hor sheegay inay ka garaabayaan dhibaatooyinkii dowladdii militariga ahayd ay ka geysatay Somaliland. Dhinaca kale, hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinuhu uu uga baaqday safar uu ku iminay magaalada Muqdisho amniga Soomaaliya oo Shiinuhu isku halayn kari waayey. Dhinaca kale, Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa inaanay si buuxda gacanta ugu hayn amniga magaalada Muqdisho, iyadoo si weyn loo xasuusto ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xilli uu ka soo degayay garoonka Aadan Cadde hobiyaa lagu garaacay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaadka toddobaadkan kusoo wajahan magaalada Laascaanood, halkaasi uu kaga qaybgelayo caleemasaarka muddo dhaafay ee madaxweynaha dhowan halkaasi lagu doortay. Dhinaca kale, Somaliland waxay digniin u turtay Soomaaliya iyadoo ogeysisay beesha caalamka. Jamhuuriyadda dib la aqoonsaday ee Somaliland waxa ay Soomaaliya ku eedeysay inay abuurayso cadho hor leh, taas oo kor sii qaadaysa xiisadda u dhaxaysa labada waddan. Soomaaliya waddan lagu eedeynaya musuqmaasuq baahsan, dhac iyo dil joogto ah, taasoo ay ugu dambeysay in dowladda Maraykanku ay faraha kala baxday, islamarkaana ay sheegtay inay kala baxayso dhammaanba ciidamada Soomaaliya ku sugan ee nabad ilaalinta halkaasi u jooga. Dhinaca kale, midooda wadamada Afrika oo Soomaaliya hordhigtay aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland ayaa dhammaantoodba ka gaabsaday inay tallaabo qaadaan.